Horta Maxamuud Xaashi waa nin aanu saaxiiba nahay, muddo badan aanu wada shaqaynay, ehla weliba aanu nahay, ixtiraam badan aanu hayo. Laakiin runtii maalintaa dhaweyto waxaan isleeyahay fariintiisu kuma soconin dadka deegaanka anigu aan ka soo jeedayo SSC iyo garnaqsigiisa toona. Waxay ahayd uun arrin uu isaga dadkiisa kula hadlayo, uuna ku raadinayo political gains. Markaan sadaradeeda akhriyo hadalkiisii oo dhan, runtiina wax badan oo xaqiiqda aada uga fog baa ku jiray, meel ka dhacda ahayd inuu yidhaahdo saraakiishu waxay si fiican ula dhaqmi jireen dadka, iyadoo aynu ognahay wixii ka dhici jiray, oo isagu markuu wasiirka madaxtooyada ahaa wixii kala baydh ka dhacay, oo inta saraakiile dad hantidoodii ku laysay, weliba la dalacsiiyo og la keenay, ay dhacday in meesha la yidhaahdo Ballahadha ciidamadu intay yimaadeen ay xabad mariyeen. Wuxuu soo qaatay saaxiibkay in dad badbaaday oo deegaanka kasii baxayay la dilay. Arrintaa iyada ah waa arrintan hadda kaala hadlaya, maxaabiista habka loo dhaqmay. Ma uusan xusin ciidankaa cararayay oo beelo gaara waliba lagu tilmaamayay inay magaalada Adhicadeeye rasaasiyeen oo dadku dhaawaceen, iyo Goori inay rasaasiyeen, lix qofna ku dileen, saddex qofna ku dhaawaceen, meesha ilaha Samakaab ay sii xabadeeyeen, Guumays ay sii xabadeeyeen. Intaasoo dhan ma uusan xusin. Waxaad moodaysa marka hadal uun khitaabkiisu inuu ku wajahnaa muxuu ahaa reerka uu isagu maaragtay ka dhashay iyo deegaankiisa iyo waxyaabaha soo socda. Xataa markii hore uu ka hadlayey maalin qura saaxiibkay kama hadlin dadka deegaanka iyo dhibka lagu hayo iyo xasuuqi lagu hayay, laakiin wuxuu ka hadlayey siyaasadda dowladda oo lahaa siyaasadda dowladdu way khaldan tahay iyo siday u waajahday. Taasna macnaheedu wax kale un maahayne, annagaa kaga habboonaan lahayn haddii aanu nimaadno bay ahayd. Oo wuxuu ka hadlayey siyaasaddiisa iyo maslaxaddiisu ka hadlayay, ee kamuu hadlin marnaba si dhow iyo si dheertoona ugamuu hadlin arrinta deegaanka. Laakiin waxaanuba leenahay, war haddiiba uu dhiiraday oo uu leeyahay markii horena waxaanu lahayn waa khaldanayd, maantana waa khaldan tahay, maantana arrintu agtooday taallaa deegaankooda. Annagu iyadoo xabaddii dhacayso baanu tagnay magaalada isagoo uu ka soo jeedo qarkeeda aanu tagnay, aniga iyo garaadadaba aanu tagnay, waanu contain garayno, gacantaanu ku dhignay dhallinyaradeydii, waanu joojinay. Wax duulaano maanta nagaga socdaana ma jiraan, xaggayaga ka socdaa. Waxaana u damaanad qaadaynaa bulshada deegaanka xaggayaga inaanaan wax alla waxaanu dhibaatada ku daraynaa haba yaraatee aanay jirin. Nabad baanu ahaynaa dadka deegaanka, ehelnimaanu ahaynaa, wada dhalashaanu ahaynaa. Inaanu nidhaahno haddii dhib nalagu soo duulo ama gacan naloo qaado, shan gacmood baanu qaadaynaa, anaan xaq baanu u leenahay. Shalayna waanu nidhi, maantana waanu leenahay, laakiin waxaanu u damaanad qaadaynaa inaan xaggayaga wax dhibaato ay kaga iman. Haddiiba uu maanta ku dhiiradayna, xoogaa saaxiibkay waa ka khaldantahay, ma taala nabadda xadhigeeda halkan ma yaalla, xagga uu joogu yaallaa. Haddii aan deegaanka wax weerar iyo dagaal nagaga iman, xaggaygana wax dagaal haba yaraatee ka imanaya ma jirto. Ta u baahnina waxa weeye go-aan dhiiran oo geesinimada cidda laga rabaa waa abtiyaashii, weliba waa qoyska uu kasoo jeedo Maxamuud Xaashi, oo ah inay yidhahdaan: "Muusow, intaasaa inagu filan, dhib inoogu filan, deegaankayaga lagaga duuli maayo, dadka aanu wada dhalanay, dadka aanu deegaanka wadaagna lagaga soo duuli maayo." Arrimaha uu ka hadlay iyo maxaabiistana ooda dhacmad say kala saneen baa loo kala goraa. Maaha maalin laga hadlo maxaabiis. Ninkii dhibka geystay ee duqeynka geystay ee dilka geystay, xasuuqa geystay, xabaalowdaradeedii halka yaalaan maanta leeyahay niyad wanaag muujiyo isaga sii daaya. Waxaan is arrintaasi meel ka dhac bay dadka ku tahay. Waxay ahayd in laga hadlo oo la sameeyo, war aan xasilooni maanta aan samayno, aan isu damaanad qaadnay inaynaan isku duulaynin deegaankayaga, annagu waa ku filaanaynaa, waa ka adkaanaynaa, idina kiini joojiya. Waxa weeye xaya cala salaad iyo haddeed marka ay taasi gaadho markaasaa laga hadli lahaa. Marka runtii arrintaa iyadaa Maxamuud sida uu u dhigayna ma ahayn ammaantaa uu niman dadkaa u jeediyeyna. Mujrimiin dagaal bay ahaayeen markay hore joogeen, haddeerna ay yihiin. Arrintaa iyadaana meel ka dhac.